الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تصريح بإحسان، فإن طلقها من بعد فلا تحل له حتى تنكح زوجا غيره. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأعزاء، tacliiqeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay dalaaqa. Haweenka marka la furayo sida saxda ah uu taqriiriyey manhajka sharcigii iyo sidaan saxda ahayn oo ka leexsan dariiqa shareecada ayaa waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waad og tihiin beryahan dambe waxaa hadda aada u jira tabdiilu diin bismi diin, diintii oo la beddelayo oo magac diineed lagu beddelayo, waxaan diin ahayn oo diintii rasmiga ahayd lagu beddelayo, tabdiilu diin bismi diin. Waxaa aada u dhacda oo wuquuceedu uu badan yahay ninku markuu yidhaahdo zawjadiisa, uu yidhaahdo hal mar, hal lafdiga uu ku yidhaahdo saddexdii dalaaqood baad igaga furan tahay, markuu yidhaahdo in la dhahayo waxba kaama furna, hal dalqad unbaa kaa dhacday ee rajciyeyso, laba dalqadood baa kuu hadhee, amase maba ahee wax dalqadahoo kaa dhacdayba ma jirto. Sidaasaa hadda aada u baran, aad bay saasi u badan tahay. Waa shay nagu soo siyaaday oon shareecada islaamka ka mid ahayn. Marka arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habka wax loo furo Ilaahay baa noo sheegay. Sidaa Ilaahay uu sheegay unbaana sax ah. Wixii kale oo sidaa khilaafsanna waa wax shareecada khilaafsan, wax wax ka jiraan ma aha. Sideeda bannaanba ninku zawjadiisa wuxuu ku milkiyaa saddex dalqadood ayuu ku milkiyaa. Inay wada joogaan oo ay wada mucaamaloodaan oo dhexdooda owlaad ay marto, waxay ku imanaysaa in loo nikaaxiyo oo sharcigu siduu muxuuha taqriiriyey loogu nikaaxiyo. Istimtaaca iyo waxyaalaha zawjka iyo zawjada dhex marayana wuxuu ku bannaanaanayaa saddexdaa dalqadood uu ku mulkinayo. Bal haddaba aada u fiirsada, Ilaahay Muxuu furso noo siiyey ama fusxo noo siiyey ama ruqso noo siiyey? Hadduu ninku uu damco inuu zawjada furo, horta deg deg looma baahna. Dadkan haweenka furayo degdega iska daaya iyo sida shareecada khilaafsan, iyo haddana hadhow honona aada hononaysaan oo zawjadii shalay aad tacadideen haddana aada rabtaan inaad ku noqotaan, iska dhaafa. Shareecadu sidaa ma ogola. Ilaahay wuxuu noo baneeyey haweenka markaan furayno in hal dalqa lagu furo, haddana haddaad ka maarmi weydo haddana hal dalqadoo kale lagu furo. Dalqada saddexaad haddii lagu furo xalaal kuuma noqonayso ilaa nin kale ay guursato, ninkaa iyadu ay wada mucaamaloodaan oo uu furo oo ciddadiisa ay ka gado, xalaal ma noqonayso. Haddaba markuu ninku uu yidhaahdo zawjadiisa waan ku furay, uu yidhahdo hal dalqaan kugu furay, markuu yidhaahdo waxaa u bannaan intay ciddada ku jirto inuu rajciyeysto ayaa u bannaan. Ciddadu hadday dhammaatana isaga oo nin kale inay soo marta aan loo baahanaynin inuu nikaaxsadaa u bannaan. Waa fursad kaamilay, ogow. Maro labaad buu marka furay, haddana maro labaad baa wuxuu yidhi anti daaliqun waaxida, ama hal dalqad baan kugu furay af Soomaali. Haddana sidii oo kale un wey. Waxaa ninkaa u bannaanaanaya ciddada intay ku jirto inuu rajciyeysto oo nikaaxii uu celiyo. Hadday ciddadu ka dhammaatana isaga oo nin kale dhexdooda inuu maro aan loo baahanin inuu nikaaxsado ayaa u bannaan. Rajciyeysiga ay rajciyeysanaysana uu rajciyeysanayana iyada ridlaheeda looma shardiyo, maxaa yeelay nikaaxu waa nikaaxii hore un, isaga unbaa rajciyeysanaya, markhaatina waa u yeelaya. Dariiqaasuu Ilaahay noo tilmaamay. Muxuu Ilaahay yidhi? Aalaaqu marataan, aalaaqu aladii fiihi rajca, dalaaqa ay suuroobayso markuu dhaco gadaashiisa ninku inuu zawjada rajciyeysto, marataan, laba mar furitaankood wey. Marataanka dalqataan looma jeeda, ogaada. Marataan laba jeer oo wax la furo, oo marna la yidhaahdo waan ku furay, hal dalqaan kugu furay, haddana marka labaad uu yidhaahdo waan ku furay, hal dalqaan kugu furay, ayay rajca ku suuroobi kartaa. Ilaahay wuxuu yidhi marka fa in dallaqahaa, zawjadiisii hadduu furo, min bacdu, min bacdi almaratayn, labada jeer ee mid walba hal dalqa uu ku furay kadib hadduu dalqadda saddexaad ku furo, falaa taxilu lahu, xalaal uma noqonayso, xataa tankixa zawjan gayrahu, ilaa ay nin saddexaad ka zawj kale, xataa tankixa zawjan gayrahu, nin kale ilaa ay ka nikaxsato oo ninkaa iyo zawjadaasi ay wada kulmaan, dhexdooda mucaamalo ay marto, bimacnaa jimaac dhexdooda uu maro, oo haddana ninkaa ay kala tagaan, oo haddana ciddadiisii dhammaato, markaa kadib bay xalaal u noqon kartaa, laakiin si kale xalaal u noqonayso. Horta dariiqa sharcigu noo jideeya waa dariiqa ninku markuu naagta furayo inuu yidhaahdo hal dalqaan kugu furay, haye, haddana mar labaadoo kale uu yidhaahdo hal dalqaan kugu furay. Dalaaqa Ilaahay uu ka warramayo waa dalaaq ah Ee Ilaahay fusxada noo siiyey, fursada noo siiyey. Muxuu Ilaahay yidhi? Aalaaqu marataan, aalaaqu aladii fiihi rajca marataani, laba jeer oo wax la furo weeyo, midii la arkaba dalqad lagu furo. Haddee mar haddii laba jeer ninku uu furu dalqad ku furo, maxaa soo hadhay? Hal dalqaa u soo hadhay. Muxuu Ilaahay yidhi marka? Fain dallaqahaa, zawjadiisii hadduu furo, min bacdu min bacdilmaratayn, labadii jeeree hore uu furay gadaasheeda dalqadada saddexaad hadduu ku sii daayo, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan gayrahu. Maa sha Allah. Maxaa soo hadhay marka? Taasi waa midii Ilaahay unoo tilmaamay. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay inuu ninku yidhaahdo laba dalqood baan kugu furay. Ila korkii hore muratab bay ahayd oo wuxuu yidhi hal dalqaan kugu furay, wixii u bannaanaana waan sheegnay. Haddana wuxuu yidhi hal dalqaan kugu furay, wixii u bannaanaana waan sheegnay. Dalqada saddexaad hadduu ku sii daayo inaan waxba meesha u oolinna waan sheegnay oo una mar dambe ku noqon karin. Haye, wuxuu yidhi marka saddexdii, muxuu yidhi? Maye, laba dalqadood baan kugu furay buui. Duulkan aafaysan ee shareecada tabdiilkeeda ku maman inay dadka diin uga dhigaanna raba, waxay yidhaahdeen hal dalqaa dhici. Hadduu yidhaahdo laba dalqadood baan kugu furay, hal dalqad baa dhacaysa ayay leeyihiin. Marka laba dalqadood baa u hadhay, marka wuu rajciyeysanayaa, haa, haddana dalqad kalu ku furayaa, wuu rajciyeysanayaa, saasay leeyihiin. Waxba kama jiraan. Ruuxu hadduu yidhaahdo laba dalqadood baan kugu furay zawjadiisa, hadduu ku yidhaahdo laba dalqadood baa dhacaya. Hal mar buu ku dhawaaqay oo labadu ma wada dhacayaan, waxba kama jiro. Hadduu yidhaahdo laba dalqadood baan kugu furay, waxa dhacaya labadii dalqadood baa dhacaya. Maxaa markaa u bannaan? Waxaa u bannaan inuu rajciyeystaa u bannaan intay ciddada ku jirto. Hadday ciddada ka baxdana isaga oo nin dhex marin inuu nikaxsada u bannaan. Ila maxaa yeelay laba dalqadood buu ku furayoo dalqadii saddexaad way u taagan tahay. Waa kow. Laakiin sidaas lama ogola. Ninku inuu yidhaahdo laba dalqood baan kugu furay waa dembi, shaaricuna ma ogola. Haddii lagu dhawaaqo oo uu yidhaahdo laba dalqood baan kugu furay, hadduu yidhaahdana labadii dalqood way dhacayaan. Ka gudub. Marka waxaa yimid marka saddexdiibuu ku furay. Hal mar ayuu wuxuu yidhi saddexdii dalaqood baan kugu furay. Hal mar buu yidhi, yacni lafdi waaxida, saddexdii dalqadood wuxuu isku raaciyey hal lafdi oo waaxid ah. Oo muxuu yidhi hadduu carabi ku furayo? Anti daaliqun halaathan buu. Af Soomaaliya hadduu ku furayo muxuu yidhi? Saddexdii dalaqood baan kugu furay buu. Ya say wax noqonayaan? Saddexda dalqadoodba way dhacayaan. Sida bidcadan hadda joogta ay leeyihiin waxba ma dhacayaan, waxba kama jiro. Saddexda dalqadoodba way dhacayaan, wax rajco oo uu leeyahay ma jirto, wax nikaax jadiida uu kula imanaya ma jirto, mana u bannaanaan karto mar dambe ilaa nin kale uu ka guursado, jimaac dhexdooda uu maro, uu furo, ciddadu ay ka dhammaato. Ma jiro, waxba kama jiraan. Ninku hadduu yidhaahdo naagtiisa saddex dalqadood baan kugu furay, hadduu yidhaahdo dalqad baa dhici, waxba kama jiro.
Saddexda dalqadoodba way dhacayaan. Ninkaa isagiihina qofka iyada uu saddexda dalqadood ku furay way u kala dhammaatay. Haddii uu ku noqdo oo wadaad mufsida uu yidhaahdo dalqadihii mayna wada dhicina, hal dalqo unbaa dhacdee ku noqo hadduu yidhaahdo, waxay isugu tagaan oo isugu noqdaan waa zino. Owlaadda meesha ka beerantana waa awlaadu zino, waxba kama jiraan. Marka qolada culammada ah ee ahlulxilli waalcaqdi ah, Ilaahay uu shareecada ku aaminay, sidaasay aaminsan yihiin. Qoladan kale ee aafaysanna waxay soo deliishanayaan, intaba waan taaban doonaa, xadiisu Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xadiisu Ibnu Cumar, xadiisu Rukana. Saddexdaa bay soo deliishanayaan oo kolkay leeyihiin ninku hadduu yidhaahdo saddexdii dalaaqood baan kugu furay, hal dalqad baa dhici ama maba dhacaysa markay leeyihiin, saddexdaasay soo deliishanayaan. Ahlu shaaric, ahlu sharcigu ama ahluxalli waalcaqdi meeshay mariyeen saddexdaa xadiidna waan isdul taagi doonaa inta insha Allahu tacaala. Ayuha almuslimuun, ayuha alikhwa, walaalayahow muslimiinta ah, walaalahayow, hal idalaaqu halaathu bilafdin waaxidin yaqacu halaathan am waaxidatan? Hadduu ninku hal mar yidhaahdo saddexdii dalqadood baan kugu furay, hadduu sawjadiisa yidhaahdo oo hal lafdi saddexda dalqadood uu ku rido, ma saddexdii dalqadood baa dhacaya mise hal dalqad ohoo keliya dhacaya, sida bidcadu ay leeyihiin? Hal baa dhacayay leeyihiin, bacdigoodna waxay leeyihiin waxba maba dhacayaba. Haddaba bal culammada kala qabta sidaa yaan tirinaynaa, dhegaysta. Dalla qowluhu tacaala addalaaqu marataan. Ilaahay hadalkiisa uu Ilaahay yidhi addalaaqu marataan, hadalkaasi wuxuu ku tusinayaa calaa anna dalaaqa, furidda wax la furayo, yanbagii waxa owle ah an yakuuna mufaraqan, inuu yahay mid la kala geegeeyo, oo ninku markuu wax furayo uu yidhaahdo waan ku furay, hal dalqaan kugu furay, haddana mar kale hadduu u baahdo uu yidhaahdo hal dalqaan kugu furay. Marada saddexaadna waaba sagootigii, wax dambe isugu soo noqonayaan male. Sida awlihii waasaa maratan bacda mara. Aslanba lama ogola ninku inuu yidhaahdo zawjada laba dalqadood baan kugu furay, lama ogola. Saddex dalqadood baan kugu furayna lama ogola. Laakiin hadduu sidii Ilaahay tilmaamay uu khilaafo oo laba dalqadood baan kugu furay uu yidhaahdo, labaduba way dhacayaan. Saddex dalqadood baan kugu furay hadduu yidhaahdana, saddexduba way dhacayaan. Sidaa wey. Wakhtalafa alculamaau, culammadu way iskhilaafeen fi dalaaqi halaati bilafdin waaxidin, hal yaqacu halaathan aw waaxida. Dalaaqa muxuu ahaa haddii la israaciyo oo lafdi keliya la isku raaciyo, oo ninku uu yidhaahdo hadduu carabi ku dhawaaqayo anti daaliqun halaathan uu yidhaahdo, hadduu af Soomaali wax ku furayana uu yidhaahdo saddexdii baan kugu furay, Ma saddexdii baa dhacaya mise hal baa dhacaysa? Bal kala ogaada, kala fiirsada. Fadahaba jumhuuru saxaaba, asxaabta rasuulka oon hal ka maqnayn, oo hal ka maqnayn maxaa loo dhahan? Soo Cabdullaahi ibni Cabbaas iyaguma deliishanayaan waxa ay sheegayaan, ay leeyihiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa laga wariyey, ay leeyihiin hee xadiidku ama xadiid daciifa ayuu noqon doonaa oo rag ku jira aan la qabsanaynin waxay wariyaan. Isla markaana Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu ogaaday wuu ka noqday oo wancaqada ijmaacu bih, ijmaacba sidaas uu ku guntamayba ama waxbaba kama jiraanba. Asxaabu rasuulillaahi waxay isku waafaqsan yihiin hadduu ninku yidhaahdo zawjadiisa uu yidhaahdo saddexdii baan kugu furay, saddexda dalqadoodba inay dhacayaan bay asxaabu rasuulillaahi isku waafaqsan yihiin. Hal meel ka maray ma jiro. Taabiciintiina saasay isku waafaqsan yihiin, taabicu taabiciintiina saasay ku waafaqsan yihiin, madaahibul arbacana saasay ku waafaqsan yihiin. Maxaa soo hadhay? Ya maxaa soo hadhay? Mar hadday asxaabta rasuulka oo dhan, taabiciintii oo dhan, taabicu taabiciintii oo dhan, madaahibul arbaca oo dhan oon mid meel ka marin hadday isku waafaqsan yihiin, ninku hadduu yidhaahdo zawjadiisa saddexdii baan kugu furay inay furmayso oon meeshaa ninka waxba u oolin, hadday isku waafaqsan yihiin, maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay Daawuus, qolada imaamiye la yidhaahdo, iyo Ibnu Taymiya Alxaraan ayaa kuu soo hadhay. Khilaafka marka iyagu ay khilaafeen kuwaasi ma khilaaf buu noqon? Maya. Waxaa la yidhaahdaa walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadar. Khilaafka khilaafkii shareecada dhexdeeda macno kula la qabtaa mooye, khilaaf aan macno ku lahayn oo maxalu nufuud aan ku lahayn kaa khilaaf lama yidhaahdo. Altuura. Marka saxaabta, taabiciinta, taabicu taabiciinta, madaahib alarbaca maxay isku waafaqsan yihiin? Ilaa annahu yaqacu halaathan, saddexda dalqadoodba inay dhacayaan, imaa maca alxurma aw maca alkaraaha, iyada oo ku dhawaaqidda lagu dhawaaqayo ama ay xaaraanba tahay ama karaahiye ay tahay, yuu haddana saddex dalqood ay dhacayaan. Wadahaba waxay ku tageen bacdu ahli daahir ilaa ana dalaaqa halaatha fii kalimatin yaqacu waaxida. Haddii la yidhaahdo ninkuu yidhaahdo saddex dalqadood baan kugu furay, lafdi keliya uu ku yidhaahdo, hal dalqaa dhacaya ayay leeyihiin. Oo yaa sidaa leh? Daawuus, madhabu limaamiya, qowlu Ibni Taymiya Alxaraan ayaa sidaa qaba. Haye, jumhuurtu maxay daliishanayaan? Asxaabta rasuulku iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciinta iyo madaahib alarbaca. Imaamu Albukhaarina sidaasuu qabaa isaga naftiisu. Welidaaba wuxuu u tarjamaystay kolkuu ka hadlaya dalaaqa Imaamu Albukhaari, adalaaqu marataan buu u tarjamaystayba. Imaamu Albukhaari wuxuu qabaa zawjku hadduu yidhaahdo saddexdii dalqadood baan kugu furay, saddexda waa inay dhacayaan. Haddaba jumhuurtaas oo asxaabta iyo taabiciinta iyo madaahib alarbaca iyo wixii kaloo ehlo xilli walcaqdiyaho lagu aaminay sharciga, Waxay leeyihiin, waxay qabaan calaa wuquuci dalaaqi halaasi, saddexda dalqadoodba inay dhacayaan ayay aaminsan yihiin. Intaasoo dhan hadduu yidhaahdo ninku zawjadiisa saddexdii dalaaqood baan kugu furay, hadduu dhaho saddexduba inay dhacayaan ayay culammadaasi qabaan. Maxaa u daliila? Saddex shay. Awalan, in Allaha caza wajalla jacala dalaaqa xaddan wa arshada arajula ilaa an yutalliqa maratan bacda mara. Ilaahay dalaaqa wuxuu xad buu u sameeyey ninka dalaaqa gacanta ku haya oo zawjka, ila zawjo looma dhiibi karo oo zawjada haddii loo dhiibo habeenka u horreysay ku furi. Xikmaa ku jirta markii ilan labadan waa laba zawj, mucaamaladuna way ka dhaxaysaa. Dalaaqa gacan ku hayntiisa haweenka looma dhiibina, raggaa loo dhiibay. Wa arshada rajula, Ilaahay ninka wuxuu ku hanuuniyey ilaa an yudalliqa maratan bacda mara, kolkuu wax furayo tartiib inuu waxu furo, hal dalqaan kugu furay, haddana hal dalqaan kugu furay, marada saddexaad hadduu ku furay hadda warkeedba ma jiro. Wa jacala, Ilaahay uu yeelay lahu zawjka fusxatan fi lamri xataa laa yudayica xaqahu, xaqaaga ha iska dayici fi rajca. Faidaa tacadda alinsaanu, hadduu tacadiyo, ku tacadiyo haadihi aruksa, haadihi alfusxa, hadduu ku tacadiyo oo wadallaqa halaaan, saddex dalqadood uu ku furo oo yidhaahdo saddexdii baan kugu furay, waqaca dalaaquhu, dalaaqiisii waa dhacaya. Ma dhacaya, waxba kama jiro. Maxaa yeelay lianna lahu, ninka waxa u sugan calayhaa cala zawja, markii ama uu rajciyeysanayo ama se uu nikaax kale hadduu ciddadu ka godo uu nikaaxsanayo, dalqatayn, markuu laba dalqadood ugu furo wey. Ya labada dalqadood in muratab loogu furaa Ilaahay noo sheegay, hadduu labada israaciyana way furmaysaa iyadane. Wa bihaalisati tabiinu minhu, midda saddexaad way ka baa'intay, yacni waxa weeye dib dambe isuguma noqonayaan. Haddaba markuu furayo sidee buu u furi? Fa imaa an yajmacahaa ow yufariqahaa. Kolkuu ninku wax furayo ama ha jamciyo oo ha yidhaahdo hal mar saddexdii baan kugu furay, ama ha tartiibiyo oo hal baan kugu furay, hal baan kugu furay, hal baan kugu furay ha yidhaahde e isagu suu doonaa waxa u furo, isagay u taallaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi kolkaad wax furaysaan hal ku fura, haddana hal ku fura, marada saddexaad markaad furtaanna idinkuma soo noqonayso. Walislaamu qad arshadahu ilaa maa huwa alafdal waalaslax. Islaamnimadu maxay ku hanuuninaysaa ninka sida afdalka ee aslaxa ah. Faidaa jaawaza haada ilaa maa fiihi tadyiiqun calayhim ukhida, waa la qaban bijariirati nafsihi, naftiisa dembigeeda ayaa loo qabanayaa, way ka furmaysaa. Waa dariiq. Dariiqa labaad, Imaamu Mujaahid wuxuu yidhi maa ruwiya ana rajulan jaaa ila bni Cabbaas. Waa Ibnu Cabaaska xadiiskiisa ay deliishanayaan ogow, oy leeyihiin qoladan bidcadii ihi, hadduu ninku yidhaahdo saddexdii dalqadood baa yaan kugu furay, kama furmayso ama hal dalqay ku furmi. Xadiidka Cabdullaahi Ibnu Cabbaas bay u deliishanayaan, waana fiiri, waa ka hadda qoladan muxuu ahaa jamaahiirtu ay deliishanayso. Ninbaa Ibnu Cabbaas u yimid, muxuu yidhi? Ibnu Cabbaasow, naagtaydii baan furay, saddexdii dalqadood baanaan ku furay, oo hal maraan waxaan idhi saddexdii baan kugu furay, anti daaliqun halaatan baan idhi. Meesha yaa fadhiya? Imaamu Mujaahid baa fadhiya. Fasakata Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas markuu su-aashii la weydiiyey shib buu yidhi, ma hadlin. Mujaahid wuxuu yidhi: xataa danantu annahu raadahaa ilayh, ilaa aan ka maleeyo inuu dhihi doono waxba kaama furne, muxuu ahaa, hal dalqay kaaga furan tahaye rajciyeyso. Ilaa aan inuu sidaa dhahaya ka maleeyo ayuu aamusay Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Waa kow. Uma intaa ka bacdi qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: yudalliqu axadukum, mid idinka midihi zawjadiisa ayuu furi, fa yarkabulxumuuqata, kolkaasuu doqonnimo kori. Naagtiisii buu rabaa inuu furo, kolkaasaa wuxuu samaynayaa shay doqonnimo ah ayuu samaynayaa, doqonnimuu la iman. Doqonnimadu maxay tahay? Saddexdii baan kugu furay wey, waa doqonnimo. Doqonnimo ayuu. Uma yaquulu, wuxuu dhihi: yabna Cabbaas, yabna Cabbaas, Ibnu Cabbaasow, Ibnu Cabbaasow. Waa sida hadda ay leeyihiin: sheekhow, saddexdii dalqood baan ku furay, waxay raadi inta wax looga raadi. Wuxuu yidhi: yabna Cabbaas, yabna Cabbaas buu yuu dhihi. Wa ina Allaha tacaala, ilaahayna yaquulu, wuxuu leeyahay: waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay ninkii ka cabsadaa Ilaahay makhraj buu u yeeli. Oo makhrajku muxuu yahay? Haddee markaad Ilaahay ka cabsato oo markaad naagtaada furaysa aad tidhaahdo hal dalqaan kugu furay aad tidhaahdo, makhraj waddo ay kugu soo noqotaad heli. Haddaad haddana mar labaad tidhaahdo hal dalqaan haddana kugu furay, weli waxba kaama tegin, waddo ay kugu soo noqotaad heli. Haye, kolka horeba haddaad tidhahdo saddex dalqood baan kugu furay, ma Ilaahay baad ka cabsatay? Ilaahay waddadii, Ilaahay hadalkiisa waad khilaaftee, ma jirto. Wa inaka lam tattaqi llaha, nin yahow Ilaahay maanad ka cabsanin, falam ajid laka makhrajan, wax waddo ahoo qofkan aan kuugu soo celiyo ma hayo. Casayta rabbaka, rabbigaabaad caasiday oo saddexdii dalqadood baad hal mar riday. Wa baanad minka imra'atuka, naagtaadiina way kaa baa'intay, waxba kuuma haya buuri Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Waa ninka ay xadiiskiisa daliishanayaan, waxba kuuma haya buuri. Haalisan, dariiqa saddexaad oo culimada asxaabta, taabiciinta, taabicu taabiciinta, madaahib alarbaca ay daliishanayaan waxay tahay: wastadalluu biijmaaci asaxaaba. Waxay daliishanayaan culammada le muxuu ahaa saddex dalqodood baan kugu furay, ninku hadduu yidhaahdo saddexduba inay dhacayaan, waxay u daliishanayaan biijmaaci asaxaaba xiina qadaa bihi Cumara bnu lkhadaab radia allaahu canhu faaqaruuhu calayh. Sid Cumar baa loo keenay nin naagtiisii saddex dalqadood ku furay. Markaasaa wuxuu yidhi: arrintani waxay ahayd arrin marka lala imanayo waa furitaankee si kaadsiinyoon in loola yimaado ay habboon tahay, oo uu ninku markuu furayo uu yidhaahdo hal dalqaan kugu furay, hal dalqaan kugu furay uu yidhaahdo, saasay ahayd buuri. Hadday yeeli waayeen oo fursadii Ilaahay uu siiyey ay ka leexdeen, shay dembi ku sugan yahayna ay la yimaadeen, waxaan xukumay buu yidhi, ninku hadduu yidhaahdo saddexdii dalaaqood baan kugu furay, inay ka furmaysaan xukumay buu yidhi Sayid Cumar. Asxaabu rasuulillaahi oo hal aan hal ku khilaafay jirina way ku waafaqeen. Intee loo celin marka? Walam yunkir axadu min asaxaaba wuquuca dalaaqi halaati bilafdin waaxidin calaa Cumar bni Khadaab. Kolkuu Sayid Cumar saa xukumayey oo uu lahaa ninku hadduu yidhaahdo saddexdii dalqadood baan kugu furay, saddexduba way furmayaan, markuu xukumayey.
Axad saxaabada ka mid ahoo Sayid Cumarow sidaa ma ahaba yidhi ma jiro. Fadalla dalika cala alijmac. Hadi arrintaasi maxay ku tusinaysaa? Ijmaac asxaabu rasuulillaahi inay ku kulantay. Ninku hadduu yidhaahdo saddex dalqadood baan kugu furay, inay saddexduba dhacayaan, ma hadal baa yaala. Wa maca dalika haddana waqad dahaba albukhaariyu, imaam Albukhaari wuxuu ku tegey ilaa wuquuci halaasi. Ninku hadduu yidhaahdo saddexdii dalaaqood baan kugu furay, hadduu yidhaahdo saddexduba inay dhacayaan buu imaamu Albukhaari ku tegey. Wa tarajama calaa haadihi alaayati biqowlihi: baabu man ajaaza dalaaqa halaasa. Saddexa dalqadood inay dhacayaan baabkeedii wuxuu ku yimid biqowlihi tacaala. Ilaahay muxuu yidhi? Aalaaqu marataan buu Ilaahay yidhi. Aalaaqu ay aladii fiihi rajca, dalaaqa ay suuroobayso markuu dhaco in muxuu ahaa ninku rajco la iman karo marataan, laba jeer oo mid walba hal dalqa lagu furo wey. Marataan dalqataan looma jeedo, ogaada. Marataan maratan bacda mara weeyi. Kolkaa fursuu haystaa dalqadda saddexaad intay joogto fus yuu haystaa. Waxaa jira haddaad sharciga adigu ilaalin weydo, wadaad aan Ilaahay ka cabsanaynin hadduu yidhaha waxbaa kuu hadhay, sidaa xalaal kuguma noqonayso. Dastuur buu Ilaahayna siiya kamila, waa Qur'aanka iyo xadiidka nabowiga oo Qur-aanka fasilkiisa. Imaam Albukhaari waan sheegnay marka inuu qabo ninku hadduu yidhaha saddexda qodob baan kugu furay, saddexduba inay furmayaan. Waxaa kaloo aan soo naqlinaynaa Imaamu Alqurdubi isagana. Wayaxsunu waxa wanaagsan binaa annaga haddaanu nahay dadka muslimiinta ah an nunqila inaan soo naqlinno oon ummadda u sheegno maa katabahu wuxuu qoray alcallaamatu Alqurdubi, imaamkii weynaa callaamihii wayahay Qurdubi ahaa, fii tafsiirihi uu ku qoray aljaamici liaxkaami alqur'aan, xaysu qaala markuu yidhi imaamu Alqurdubi raximahu llahu, Allah u naxariistee: wattafaqa a'immatu lfatwa, a'immadii islaamka wax u sheegaysay oo ahlulxilli waalcaqdi ahayd. Nin walba hadalkiisa lama qaato. Ninkii shareecada matnigeeda miisaan ku leh oo aan ka leexleexanaynin baa la qabsanayaa hadalkiisa. Nin hifi hifi ah warkiisa laguma jiro. Muxuu yidhi marka? Ya calaa luzuumi iqaaci dalaaqi halaasi fi kalimatin waaxida. Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi ninku hadduu yidhahda naagtiisa saddexdii dalqood baan kugu furay, saddexdaba way dhacayaan, wax kale oo ka dambeeyana ma jiro. Sidaa iyadiihi maxay tahay? Wa huwa qowlu jumhuuri salaf, salafka jumhuurtiisii saasay ku tageen. Haddaad raaci iyo haddaad qoladan shuduudda ah aad u leexanayso, asxaabu rasuulillaahi, taabiciintii, taabicu taabiciintii, madaahib alarbaca, culamadii ahluxilli walcaqdilaahi, sidii Bukhaari, sida Qurdubi, sida Imaamu Muslim, saasay ku tageen. Washada waxaa shaadoobay oo shaad ah ya bacdu ahli daahir, ahlu daahir dadka yidhaahda nusuusta daahirkoodaan qabsanaynaa, Ibnu Tiimiye iyo imaamiyada iyo ahlu daahirku maxay leeyihiin? Ilaa ana dalaaqa halaatha fii kalimatin waaxidatin yaqacu waaxida.
Ninku hadduu yidhahdo saddexdii dalqood baan kugu furay, hal dalqaa dhacaysay leeyahy. Daawuudu Daahirina wuxuu leeyahay wax dhiciba ma leh. Wax dhacayaba ma leh. Waa ka laa yaqacu, maba dhacayaba. Jumhuuru salaf, a'immada afarta ah, waxay qabaan annahu laazimun waaqicun halaaan, saddexda dalqadood way dhacayaan. Waayo hadduu tartiibiye iyo hadduu hal mar yidhaahdaba, anti daaliqun, anti daaliqun, anti daaliqun hadduu yidhaahdo, saddexdiiba way dhaceen. Anti daaliqun halaaan hadduu yidhahdo, saddexdiiba way dhaceen. Wax lasoo kala reebaya ma jiro. Walaa farqa bayna an yuuqica halaaan mujtamicatan fi kalimatin waaxida oo mutafariqatan fi kalimaatin. Wax farqiyahoo u dhexeeya ma leh. Hadduu saddexda dalqadood tartiib tartiib u yidhaahdo iyo hadduu hal mar yidhaahdo waa isku mid. Saddex dalqad baan kugu furay, mid baa kaa dhacday. Dalqad baan kugu furay, mid kalaa kaa dhacday. Dalqad baan kugu furay, mid kalaa kaa dhacday. Waxba kuguma dhina. Waxaad tidhi maye, saddex hal marun baad soo tagta, waxaad tidhi saddexdiiba waan kugu furay, saddexdiiba way kaa dhaceen. Waan cadhaysnaa iyo si waxay yidhahdaan waxaan idhiba ma ogeyn. Waxaas ma lagaa dhegeysa. Nabigu muxuu yihi? Talaatun jidduhunna jiddun wahasluhunna jiddun buuri. Saddex haddii si kas a loogu dhawaaqayo, haddii ciyaar loogu dhawaaqo, waa isku mid. Talaatun jidduhunna jiddun wahasluhunna jiddun. Lagama dhegaysanayo. Waan waalnaa iyo sidanan ahaa iyo waxaas wax lagaa dhegaysanaya male. Qoladii asxaabu rasuulillaahi ya iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, madaahib alarbaca iyo culamadeennii ahlulxilli walcaqdi ahayn, sida Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim, ya Imaamu Lqurdubi, sida ay mareen wakaa. Haddaad raaciyo haddaad aad qardajeexi. Qoladan kale ee yar dariishada ka soo gashay maxay daliishanayaan oo ay u daliishanayaan? Ninku hadduu yidhaahdo hal dalqaan, saddex dalqadood baan kugu furay, dalqad baa dhici, maxay u daliishanayaan? Fiiri marka, wastadalla man qaala biwuquucihi waaxidatan biaxaadiisin halaahatin, axaduhaa xadiidu Ibni Cabbaas min riwaayati Daawuus wa Abi Zahbaa wa Cikrama. Ya sidiisa bannaanba Cabdullaahi Ibnu Cabbaas ma qabo saddex dalqadood hadday dhacdo, saddex dalqadood hadduu ninku ku dhawaaqo hal dalqad baa dhici. Cabdullaahi Ibnu Cabbaas ma qabo, waa wahmi, waa kalad hadalkaas. Maxaa yeelay asxaabta ijmaaceedii buu raacay. Amase waxaa la leeyahay xadiidka dad aan la qabsan karin markuu ku ogaaday waa ka noqday oo asxaabta ku biiray, wancaqada alijmaacu bih. Sidaa waaye. Xaggaa u tur isaga. Haaniha xadiidu Ibnu Cumar calaa riwaayati man rawaa annahu dallaqa imra'atahu halaaan. Waa qolada leh Cabdullaahi Ibnu Cumar naagtiisii saddexdaba yuu ku furay oo nebigu rajciyeyse buu yidhiho, wuu rajciyeystay. Waxba kama jiraan midda iyada ah. Maxaa yeelay Cabdullaahi Ibnu Cumar zawjadiisa hal dalquu ku furay iyada oo xayd leh. Aabbihiisii Sayid Cumar buuna u sheegay, Sayid Cumar baana nebiga u yimid oo u sheegay. Wuxuu yidhi ha rajciyeysto, markay dhiigga ay uu ka dhammaadana ama ha haysto ama ha furo. Sidaa wey. Man daqla imra'atahu halaaan wa ana rasuula Allahi sala allahu alay amarahu birajcatiha waxtusibad waaxida.
Wa haaliثuhaa ana Rukaanata dallaqa imra'atahu halaaan, faamarahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam birajcatiha. Iyagaa sidaa leh. Waxay leeyihiin ninka Rukaano la yidhaahdo zawjadiisiibuu ku furay saddex dalqadood hal mara, oo wuxuu yidhi saddexdii baan kugu furay. Nebiguna wuxuu yidhi hal dalqaa kaa dhacdee rajciyeyso. Warajcatu taqtadii wuquuca waaxidatin. Saddexdan yay deliishanayaan qoladan hadalkan leh. Culamaau ahlulxilli waalcaqdi inayna deliil ahayn jawaabtay ka bixiyeen baan ka bixin yaan muxuu ahaa aqrinaynaa, dhegaysta. Waljawaabu can ilaxaadiisi, axaadiistan ay qoladan ay soo deliishanayaan, ma dakarahu Daxaawiyu can Saciid bni Jubayr wa Mujaahid wa Cadaa'in fii riwaayatihim can Ibni Cabbaas. Bal fiiri, Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo Cadde markay ka warinayeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas fii man dallaqa imra'atahu halaaan annahu qad casaa rabbahu. Cabdullaahi ibnu Cabbaas hadda markii loo yimid ninkuu yidhi naagtaydii saddex baan ku furee, maxaa wax ma ii heli kartaa? Hadda maxaan soo sheegnay? Ya saddexdani markay warinayeen maxay yidhaahdeen? Fii riwaayatin can Ibni Cabbaas fii man dallaqa imra'atahu halaaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ninkii u yimid ee yidhi naagtaydii saddex baan ku furay, muxuu dhahay? Annahu qad casaa rabbahu wa baanad minhu imra'atuhu walaa yankixuhaa ilaa bacda zawjin. Waa jawaabta Cabdullahi ibnu Cabbaas. Cabdullaahi asxaabta muctabarka ah hadalkoodii waa kan sidan uu ku jawaab bixiyey. Wa famaa rawaa haaulaa'i, qoladani waxay warisay oo waa qoladee Saciid ibnu Jubayr, Mujaahid, Cadde, Cabdullaahi ibnu Cabbaasna ay ka wariyeen oo sida waafaqsan ah asxaabu rasuulillaahi, waxaa ka mida maa yadullu calaa wahni riwaayati Daawuus wa gayrihi, riwaayada ay wariyeen Daawuus iyo Sahbe iyo Cikrame inay wahmi tahay. Ya bal fiiri, inay tahay shay daciifa oon la qabsan karin ayay kaga jawaabeen. Wamaa kaana Ibnu Cabbaas liyukhaalifu saxaabata ilaa ra'yi nafsihi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas haddaaban soo sheegaynay asxaabu rasuulillaahi inay ku ijmaacdeen, ma Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa keligii dhinac ka maraya? Hadal wahmi ah wey oon la qabsan karin. Qaala ibnu Cabdulbari wuxuu yidhi sheekhaas imaamka qiimaha badan, riwaayatu Daawuus buu yidhi, waa tii hadda sheegaysay, wahmun wa ghalatun buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa yidhi ninku hadduu naagta saddex dalqadood ku furo hal dalqaa dhacaysa. Riwaayada noocaasa ee Daawuus iyo Sahbi iyo Cikrama ay muxuu ahaa sheegeen, wahmun wa ghalatun buu yidhi, waa shay wahmi ah oo ghalad ah. Lam yucarij, uma iilanin, calayha axadun min fuqaahi alamsaar bilxijaaz waashaam waalciraaq waalmashriq waalmaqrib. Riwaayada iyada ah waa riwaayo wahmi ah, manayna qaadanin culamadii reer Masar oo Xijaaz ku sugnayd ama Shaam ku sugnayd ama Ciraaq ku sugnayd ama Mashriq ku sugnayd ama Maqrib ku sugnayd, mayna qaadanin. Qaala Albaajiyu wuxuu yidhi fa ina xamla xadiidi Ibni Cabbaas, xadiidka Ibnu Cabbaas xambaaridiisa, calaa maa yuta'awalu, sida la sheeg sheegayo aan ku awilno, haddaan kuba awilnaba Cabdullaahi ibnu Cabbaas qoladan firqadan uu ka mid yahay Ibnu Tiimiya siduu sheegaya bal iskaba qabo sidaa, bal iskaba bal warkooda sidaa ku daa kuba daa.
Fiihi man laa yucba'u biqowlihi. Dadkan xadiidka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka wariyey dad aan warkooda la qabanin baaba ku jira oon la qabanaynin. Faqad rajaca Ibnu Cabbaas ilaa qowli ljamaaca. Ibnu Cabbaas hadduuba wariyey, markuu ogaaday qoladan aan la qabsanaynin, wuu noqday asxaabu rasuulillaahi qowlkoodiibuu u noqday, wancaqada bihi lijmac, ijmaacina saasuuba ku guntabayba. Xagga qiyaaska marka, wa daliiluna min jihati alqiyaas ana hada dalaaqun awqacahu man yamlikuhu fawajaba an yalzimahu. Ya waxa weeye dalaaqan ninku uu leeyahay hal mar uu yidhi saddexdii baan kugu furay, haddee isagaa fursadii iska tagsiiyey, isagoo heli karay inuu yidhaahdo hal dalqaan kugu furay, hal dalqaan kugu furay. Hadduu hal mar yidhi saddexdii baan kugu furay, isagaa iska tagsiiyey fursadii Ilaahay siiyey, waana loo qabanayaa, saddexdiina way ka dhacayaan. Xadiisu marka Rukaana, wa ama xadiisu ya ama xadiisu Ibn Cumar annahu dalaqa imra'atahu halaaan wahiya xaa'idu ilaa aakhirihi faqad raddahu Daara Qudniyu. Xadiidka hadda aan sheegayna, qoladan le hadduu ninku yidhaha saddex dalqood baan ku furay, muxuu ahaa dalqad baa dhacaysa, iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey, Imaamu Daaru Qudni baa wariyey, yaa radiyey, ma jirta buuri. Wa qaala wuxuu yihi Daara Qudni ruwaatuhu kulluhum min ashiica. Saddex dalqadood baa dhacaysa, mogta shiicada laga keenay, wahaabiyaduna shiicaday ka qaateen. Min ashiica walmaxfuud, qowlka maxfuudka ah oo ahlu sharcigu ay isku waafaqsan yihiin waxa weeye, maxfuudkii waxa weeye ana bna Cumar dalaqa imra'atahu waaxidatan fi lxayd. Ibnu Cumar zawjadiisa hal dalqu ku furay iyadoo xayd ku sugan. Alxadiid rawaahu Nisaa'i wa Muslim wa Bnu Maajah. Wa ama xadiidu Rukaana faqiila inahu xadiidun mudaribun munqadicun. Xadiidka Rukaane saddex dalqadood isaga horta sideedaba hadee hadduu ninku yidhaha saddex dalqadood baan kugu furay inay dhacayso, culamaau sharci wax khilaafaho ka joogaan ma jiro. Qolada nagnaglaynaysana waxaa loo soo daliishadaa walaysa kullu khilaafin jaaa muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadar. Xadiidu Rukaana marka waa mudarib, waa munqadic, aslanba lama daliishado can wajhin yuxtaju bih, wa huwa can Cikrama can Ibni Cabbaas. Wa fiihi waxa ku sugan xadiidkan ana Rukaanata dalaqa imra'atahu halaaan, waxba kama jiro arrintaas. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam irjichaa. Rukaana naagtiisii saddex dalaaqood hal mar ku furay, nebiguna wuxuu yihi rajciyeyso, waxba kama jiro, waa hadal aan waxba ka jirin. Sida haabitka aan sheegaynaa marka, wathaabitu ana Rukaanata dallaqa imra'atahu albatata. Batada maxaa la yidhaah? Waa hadal aan meel ku cadnayn, aan ku caddayn oo u baahan in la fasilo. Hadduu hadda ninku yidhahdo dallaqtu zawjatii albatata, maxaad ula jeedin baa la dhihi. Maxaa suuroobi kartaa? Hal inuu ku furay, laba inuu ku furay, saddexdaba inuu ku furay. Batadadu intaa way ka suuroobi kartaa. Marka fastaxlafahu rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa dhaariyey, maa araada bihaa, waryaa maxaad ula jeeday buu ihi. Faxalafa maa araadahu ilaa waaxida, wallaahi inaanan hal albatatada waxaan ula jeeday buu hal dalqaan ula jeeday. Ya waka marka Rukaano xadiidkiisa waxa weeye saddex dalqadood kuma furine, Batuu ku furay zawjadiisii Suhaymiye ahayd ee reer Musani. Labada dalqadood ee u hadhay zamankii Sayd Cumar buu dalqada haaniyada ku furay. Dalqada saddexaadna muxuu ahaa Sayid Cuthmaan zamankiisii buu ku furay. Marka qoladan waxay dhoodhoobayaan waxba kama jiro. Sida shareecadu ay qabto waa sidaa aan soo sheegnay. Haddaba waxaan idin leeyahay dadkan islaamka aho, waxaan idin leeyahay shareecada horta soo inagama saara xil. Ma hal ruux buu xil ka saaran yahay mise dhammaanteen xil baa naga saaran? Dhammaanteen xil baa naga saaran, soo maha? War ummadda la fasahaadinaya aan ka qabanno. Naagta haddii lagu furo saddex dalqadood, haddii hal mar la israaciyo oo ninku uu yidhaahdo saddexdii dalqadood baan kugu furay, hadduu yidhaahdo saddexduba way dhacayaan, wax ka soo noqonayaan male. Naagtaa iyada ah guri lala tagana waa zino, wixii ka yimaadana waa awlaadu zino. Marka walaalayaal, kolkaad haweenka furaysaan miyirka isku qabta. Haddaad ka fursan weydaan hal dalqa ku fura, haddana kolba waxbaa iman karee. Akhriya adduun ba Allah noo suubiyo, kumanka la xoreyn Allah nagu daro, cafi iyo cidqi iyo cayn raxma Allah nagu manaysto, dariiqa xaqa Allah nagu toosiyo, dariiqa dalaalka ana Allah naga leexiyo in sha Allahu tacaala. Sidaan masaajidka isugu nimid, xawdkii rasuulka Allah isugu keen keeno, jannatulfirdowsa Allah isugu keen keeno, dariiqa dalaalka Allah naga leexiyo, dariiqa xaqa Allah na qaadsiiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Alfaatix.